Marka ay ardaydu iskuullada tegayaan, waxa ay khatar ugu jiraan qaarkood wadooyinka laamida ay maraan gaadiidku, iyagoo inta badan iskuulladu ay u dhow yihiin wadooyin laamiya ee ay gaadiidku maraan. Haddaba arrintani ayaanu wax ka weydiinay mid ka mida waalidiinta la dariska ah iskuulka iyo weliba wadada ay gaadiidku maraan, dhibaatada kala haysata ardaydaasi iyo weliba gaadiidka xilliyada ay isku soo baxaan, waxayna uga hadashay sida tan.
Horta Ilaahay baa wax ilaaliya, bini aadan waxba ma ilaaliyo. Haba noqoto, dadaal baa la inooga baahan yahay. Carruurtu waa carruurteennii, waa yar yar, caqli ay isku qabtaan ma laha. Macallimiinta iyo baabuurta jidka marayaan aad bay iskula kadeedan yihiin. Iska daa ciyaalku, anigaygaa weyn baa baqa i galaa marka ay baabuurtu sanka isku soo qabato. 20-ka baabuura halkaa maraba mid iyo laba iyo saddex baa kaa joojinaya, intii kaleba waxay khatar ay ku tahay inay ku jiidhaan. Markaa waddadu dhibteeday leedahay, awlaadduna dhibteeday qabtaa, macallimiintaa jaarka iyo dhibtooday qabaan. Xataa iyaga ayaan u warwaraaba, macallimiinta laftoodaabaan u warwaraa, waayo way la dagaalamaan waddada maadaale bay yidhaa, weerar bay ku qaadaan ragga baabuurta ee waddada maraya.
Sidoo kale waxaanu isaguna wax ka weydiinay mid ka mida maamulayaasha iskuullada ay ardaydu dhigtaan iyo gaadiidku wakhtiyada ay kulmaan, waxaana uu uga jawaabay sida tan.
Runtii waxaad moodaa wakhtiyada qaarka rawxaadoo kale waddadani berigii hore cidhiidhi badan may lahayn, laakiin waqti xaadirkan waxaa jira cidhiidhi fara badan. Marka waqtiga rawxaadoo kale ardayda waxa weye culays iyo waxay kala kulmaan dhib fara badan. Marka intaa waa dhex taaganahay maamulka iyo macallimiintaba, annagoo ka qayb qaadanayna in ardayda ay si nabad ah uga tallaabaan jidka uga tallaabaan, oo runtii mas-uuliyad culisna ay naga saaran tahay. Dadku iskooda mid maaha, darawallada qaarkoodoo kale ixtiraam badan bay ku siinayaan, way kaa joogsanayaan, waxaa ardaydii waxay oggolaanayaan inay gudbaan. Qaarkoodna waxaa jirta waxa weeyaan way orodkooda xawaaro xooga iyagoo ku socday waddadii soo gelayaan. Alxamdulilah, ilaa hadda wax shil oo nagu dhacay waa laba arday baan filayaa inta ay tahay intay dugsigu furnaa, laakiinse way dhacdaa meelo fara badan oo magaalada ka mid a in shilal badani ka dhacaan ardayda oo kale. Marka runtii wadayaasha baabuurta waxaan u soo jeedin lahaa inay ixtiraamaan ardayda yaryar ee jidadka ka gudbaysa inay ixtiraamaan oo ay wakhti siiyaan. Marka waxaan u soo jeedin lahaa kolley wadayaasha baabuurta in tixgelin la siiyo wakhtigaa yare kooban, waa 2 daqiiqo 3 daqiiqo ay ka gudbayaan carruurta in la siiyo aan soo jeedin lahaa.
Labada ciyaala ee wax ku noqday see wax u soo gaadheen, ma dhaawac mise dhimasho?
May, dhimasho ma jirta, laakiin dhaawac baa soo gaadhay. Inagamay durugsanaynba meelaha qaarkood oo way dhawaayeen markay iskuulkii inaga baxeen bay ahaayeen. Marka waddadii markay ka gudbayaan ilmihii waxuu raacayaa dariiqii halkii ku beegnayd gurigooda ayuu ka gudbaya. Kuwa halkan ku beegan oo kale annagaa gacanta qabanno ka tallaabina, laakiin marka uu hore u socdo ilmihiisaa gurigoodii ka gudub, cid tallaabisaana aanay jirin bay dhacdadaasi la kulantay. Marka labadu jajab bay ahaayeen, laakiin may dhimasho may jirin. Waxaa jira kolley basaska ama wadayaasha gaadiidka basaska ah shuruuc buu iskuulku leeyahay iyo heshiisuu la galay iyo xawaaraha uu ardayga ku qaadi karo. Marka kuwaasoo kale waanu kala hadalnaa. Basaskana inta badan macallimiin baa saaran. Marka qolooyinka wadadka basaska gaadiidka wada ee dugsiyada ka shaqaynayana iyagana waxaan odhan lahaa in shuruucdii iyo heshiiska lala galay ee dugsigu la galay ay fuliyaan, oo waxa weeyaan ardaydana ay xaqooda siiyaan.
Haddaba ugu dambeyntii waxaa xusid mudan sidee looga badbaadi karaa dhibaatada gaadiidka iyo ardaydan wakhtiyada ay kulmaan ay isku soo baxaan, ayagoo inta badanna isku soo beegma xilliyada rawaxaada ay labada dhinacba, ayadoo toddobaadkii lasoo dhaafay laba ciyaal oo arday oo ciyaal iskuula wadada uu ku jiidhay laamiya, iyagoo halkaasina ku nafwaayey. Fiime Yaasiin Muuse, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.